Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga oo magacayga Hani Aadan Bootaan, gabar Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Qardho. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, waxaan ahay hooyo dhiban. Noloshayda micnihii feeristigeedii, yaraanteydii si farxad leh iyo waalid baan kusoo dhex koray. Anoo 15 year jira baa waxaan guursaday wiil Soomaaliyeed. Run ahaantii caqligayguna iguma filayn guurkaas, guur si khaldan aan u galay buu ahaa laygu daray. Qof walbana micnihii nolosha uu galayo wuxuu u malaynayaa inay wax iskaga bedelayaan, laakiin aniga waxba iskagama kay bedelin. Waxay ahayd maalintii ugu horreysay oo murugadeydu ay bilaabanaysay. Wiilka waan isguursanay si xalaala, waalidkiis og yihiin. Ilaahay wuxuuna kala siiyey owlaad. Waxaan u dhalay wiil. Wiilku waa nin reer Puntland ah oo oday caana uu dhalay, Maxamuud Shido. Wiilkii waxaan u dhalay ilmo yar. Ilmihii yaraa anu intaanan dhalin oon xaamilada ahaa, aad micnihii nin markii horeba noloshiisa servicekiisa iga qarsaneyd bay ahayd, oo micnihii caqabado kala duwan wata. Problem xagga faamilkiisa iyo isaga ay geysteen baa loo xiray xarigiisii. Aniga problemkii igu dhashay anoo yar oo da-yar oo markiiga horeba guurba dee aan maskax aan ku wado iyo midna aan lahayn. Murugadii igu dhalisay, waxaan ahaa qof la nool 9-ka bilood oo ilmaheeda caloosha ay ku waday. Waxaan la noolaa ilin iyo murugo igu soo zaa-iday. Dan habeen habeenada ka mid a dhiiggii baa igu booday, taasoo aan u mutaystay xaalad qaliina oo ilmaha yarkaan operation ku galay. Dan operationkii alxamdulilah waan ka noolaaday, ilmahayga yaraana wuu nabad dhashay. Waxaa dhacday annagoo 40-kii ku jirnaba inaan wiilkii kala tagno, isagoo kolley maskaxdiisu soo siisay inuu sidaa nagu sii daayo. Murugo kale igu sii noqotay. Ilmahayga yaraa waan iska korsaday, waan haystay. Mar dhexe ayaa waxaa igu dhalatay in aan ilmihii yaraa aan reerkiisa siiyo si aan wax uun u qabsado. Wiilkayga yarkaa reerkii baan siiyey. Dan dhowr bilood baan ka maqnaa. Dhowr bilood kadib waxaan usoo laabtay wiilkaygiiyo dhaawacyo fara badan ku yaalaan oo gabar eedadiisa ay dab u geysatay, gugubtay, mid adeerkiisana uu jirdil badan ku sameeyey. Run ahaantii hooyaan ahay. Habeenkii aan wiilkayga usoo hoydo aan u imaaday, aad baan ula xanuunsaday. Dan weliba xanuunkaasoo igu dhaliyey inaan micnihii gaaru ooygii inaan ooyo ee igu dhalisay inay qandha igu qabatay. Habeenkii qandha igu soo booday. Qandhadayda iyo xanuunkaygana faamilka aan markaas wiilkayga hayay amase la noolaa ay ma garanaysaa ila fahmeen, oo hadda hadday muuqaalkayga daawadaana ay dib u xasuusan karaan, laakiin anigu aanan u sheegin qandhadan waxay igu qabatay. Keliya ay u maleeyeen xanuun iska kay qabtay, laakiin aniga qandhadu ay igu qabatay murugadii aan wiilkayga yarkaa la murugooday. Waa dareemi kartaa hooyo ilmaheedii oo oynayo, dhaawacyo kala duwan tusayo, xanuunka ay dareemi karto. Dan anoon waxba iga dambeynin, og inaanan ilmahayga ku filayn, ayaan go-aan waxaan u qaatay inaan wiilkayga la duubtoon haysto. Wiilkaygii waan soo kaxaystay, waan iska haystay. Haddaan haystay wiilkayga, haddar waa nin weyno barbaara, heer waxbarashuu gaaray. Waxaa dhacday inaan odaygii awowihiis ahaa, maadaama meel aan kaloo aan oola miciino aanan haysanin, inaan odaygii awowihiis ahaa dib ugu noqdo, aan ka codsado inay waxbarashadiisii iyo caafimaadkiisii uu meel iga saaro, sababtoo ah nolosha wax walba waa micnihii dayn. Xagga bariiska horta meel walba lagu noolyaha laga cunaa, laakiin caafimaadka iyo waxbarashadu dayn ma gasho, waa wax aad miiska saaraysid. Odayga waxaan ka codsaday, Maxamuud Shido, gurigiisaan ugu tegay, Garow waan ugu tegay. Waxaan ku yidhi, "Adeerow, wiilkaa yarka anigu waxaan hayo ma laha, ma shaqeeyo, gabar da-yar baanahay, reerkaygu iska reer danyara, wiilka yaraa kuma fili, aabihiisna inuu dhalay in kaleba xitaa xiriir waalidnimo ma uu sameeyo. Waxaan kaa codsanayaa inaad wiilka yarkaa aada fiigiisa iyo caafimaadkiisa meel iga saartid." Dan adugu gorgortan buu ila galay. Wuxuu yidhi, "Wiilka fiigiisu waa intee?" Waxaan ku yidhi, "Wiilku iskoolka 15 buu ku dhigtaa, dugsiguna waa 10, macaabaskii iyo wixii dhan adigu bishii $50 wiilkaa yarka adeero meel u saar, intii aan anigu bal."
Wax uun Ilaahay faraj khayr qaba iiga furayo. Dan wuxuu igu yidhi, muddo sanada baan $50-kaa kaa haynayaa, wixii ka dambeeya wiilkaaga u tasho. Haye baan ku yidhi, raalli baan ku noqday, waan kasoo tegay. Waxay ahayd sanadkii 2019-kii, bishii ugu dambeysay 12aad. Bishii koowaad baan khabaar ka sugayna war soo celin ah, laakiin wax warku nagu soo celiya ma laha. Taleefankiisa waan wacnay, meel walba waan u marnay, wax jawaaba waan ka weynay. Aad baan u niyad dilmay, aad baan u murugooday, aad baan in badan u ooyay. Noloshayda ilaa maalinkaan reerkaa ku biiray ilaa yowmi haada maanan helin aniga wax farxad ah. Habeenkaanan ilinku seexanin waa habeen dhif ah oo anigu wax kale aan isku biisi garayo, shaqsi kaloo aan u cawdo aan Ilaahay ahayna ma u jiro. Qof loo cawdana Ilaahay baa ugu wanaagsan. Waxaa dhacday sidii haddaan qabaar uga weynay, hooyaan la tashtay anoo ilmahayga yarkaa jecel, oo hooyo walba ilmaha ugu horeeya si gaaray u jeceshahay, oo yaraan ku dhalay oo jecel oo haysto intaasoo sanana soo haystay baan haddana waxaan dhihi jiray, anuu Maxamed kuma fili, waan gudbinaya. Laakiin hooyaday mar walba niyadda ii dhisi jirtay, waxay dhihi jirtay, ilmahaaga yarka yuusan kaa dhumin, ha iska dhiibin, hayso, anaga insha Allah faraj khayr qabaa Ilaahay furaya, meel baan kuu habeynaya, waxba isugu kaatoosinaya. Dan anugu awal waxaan ahaa qof hooyadeed iyo aabaheed iyo waalidkeeda ku dhex jirta. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aabahay Ilaahay naxariista jannaa siiyo, 8-dii Maarso 2020-kii bishii Maarsuu dhintay, magaalada Muqdisho ku dhintay. Anigu aslanba ma ahi qof u dhalatay goboladan Puntland, anigu waxaan ahay gabar reer koonfura, laakiin hooyadiiba ah faamiladan Qardho degan. Soo anigu Qardhan intaa ku leekaaday, Muqdisho anoo ilmo yaroo dhashay baa layga keenay. Laakiin adduunka qof walba garab uunbuu helaa. Adduunka horta way jirtaa, imtixaanku wuu jiraa, qof walba meel buu ka imtixaamaya, laakiin qof walba waxa haya wuxuu uga gudbi karaa inuu garab helo. Alxamdulilah, aabahay Ilaahay baa iga kaxaystay. Hooyaday rajadeedii kamaysan hoos dhigin, waxba isugu kay aad aadisay, dukaan yaroo macbila ii samaysay. Waxay ugu tiri, adduunka wax yar baa laga bilaabaa, wax weynna waa lagu gaaraa, ilmahaaga yarka ha iska tuurin, shaqayso. Okay, sidii baa niyadda iigu dhisnayd oon waxay igu abaabushay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anoo niyadeydii iska kaysoo kabmayso oo meel kale aanan $1 aysan iiga soo dhicin, oo ma garanaysaa, wallaahi ku ducaysta, beenkuuma sheegayo, wallaahi waxaan ku ducaystaa inuusan aniga xanuun ii yimaada kama boqo, laakiin waxaan ku ducaystaa inuusan ilmaha yarka iga xanuunsanin, because hooyo wax ka urug badan ma jirto, hooyo ilmaheedoo xanuunsan dhakhtar u weysay, waana waxaadan keeni karin. Waa ka ducaystaa in badan, waxaa ka ducaystaa inuusan ilmaha yar Ilaahay uusan xanuun iiga keenin. Then in badan anigu waxaan maanta sheegayo oo wax qalbigayga aan ka sheegayo oo waxa aan anigu qalbigayga ku qarinayay, qofka ibni aadankana hadduu dhinto waa laga samraa waana la aasaa, laakiin qofku hadduu si qalbiyana u dhinto, run ahaantii qof dhintay waa la arki jira, laakiin waxaad noqonaysaa qof nool oo dhintay, yani waana nolol meesha ugu xun. Soo anigu dhowr jeer xitaa maskaxdayda ay isiisay markaan aada u fakeray inaan nolosha isdhaafiyo. Last noloshayda micnihii fakarka ugu dambeeyo aan gaaro ugu xumaa taasuu ahaa. Waxaa intaas kusoo gaaray oo aanan dhibna isugu geysan, ilmaha yarna aanan dhib ugu geysan, waxay ahayd inaan ahaa shaksi markeeda horeba diin baratay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ogna inuu adduunku imtixaan yahay. Mar walbana nafteyda waxaan ku qancin jiray qof walba inuu imtixaan marayo, laakiin uu ka gudbayo. So insha Allah biidnillahi alkariim, waxaa dhacday marka qisadaydii halkaa hadday maraysay oo waxaan isku abaabushay masiibadii 5-tii bishii Ramadaan magaalada Qardhood ku dhacday, dadka ay ku dhacday oo weliba ugu saameynta badnaa baan ka mid ahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, gurigii waa iga dumay, agabkii ii dhex yaalla waa iga qoyeen, waxaan kala baxay naftayda iyo labada shay oo aan xirnaayo iyaguba qoyanaa. Waxaa dhacday aniga baybigaygii iyo hooyo waayeel ah meeshii habeenkii Ilaahay baa nafteena nooga saaray. Sidii bay wixii nooga qoyeen. Dad aan qaraabanahay oo isnaqaana baan sidii korsaar ugu nahay. Maanta muddo bil abaad kasoo wareegatay masiibadaasi markay dhacday. Dad badan oo waxaan arkaya gurmad kala duwan oo badan baa soo gaaray magaalada Qardhood. Magaalada Qardhood waxa lagu qaybsanayaa ina hebel. Anigu cid ina hebel idhahaysaa ma jirto. Albaab maanta Qardho ku yaalo aan lagu garaacin oo si lilaahiya Ilaahay darti u garaacmaya ama wax lagugu qabanayana ma uu jiro. Magaalada Qardhood ina hebelba wax lasugu qabanaya, aniguna ina hebelna ma ahi, ina hebelna garab ima siinayo, ima uu wado.
Saa awgeed aniga muddo bila baan maanta iyo ka badan baan reero islaameed waxaan ku ahay korsaar taagan oo sidaa u eg, meheradeedii saasay u burburtay. Maanta nus dollar aan maanta waxaan u baahda ku gata ma haysto. Reerkaas bariiskaan la cunaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iyagana ajar Allaha ka siiyo, because maanta qofda kusoo xareeyaba waa qofda isaguba xoogaa kuu jiirna xasaan waa aaminsanahay. Middaa awgeed anigu maanta waxaan aaminsanahay haddii aan Qardho u dhalan lahaa inaysan dhibaato badan igu dhex qabsateen, inaanan bil aanan korsaar ahaadeen, inaanan sidan u ekaadeen. Ee maqnii dhibaatada ugu weyn oo haysata waxay tahay aniga gacan bidixayn. Waxaan u taagnaa guryaha aagayga oo masiibadu igula dhacday, oo kaarar lacaga loo qaybinayo, oo raashin loo qaybinayo, oo agab loo qaybinayo. Anigana aan gurigii igu dumay, aan subax walba kasoo wardoonayay. Muddo bil iyo dheeraada baan subax walba soo jarmaada oo guriga imaada, laakiin anoo niyad jabsan baan ka noqdaa. Bal iska wadaaya, subax subaxaha kamida intaan imi, wixii micnihii markay ii qalmi waayeen wixii xaafadda ka socday oo aniga aan arkay cidna inay eegi waayeen, dareenkayga wuu isbedelay. Wallaahi been inaan inii sheegin, anigoo dhanoo wada jaraynaya, aada moodid inuu moral caadi aan ka qaaday baan gurigeysa kaga noqday, sababtoo ah dadkii meesha yimi ee dhibaatadu gaartay ina hebelow baa lalahaa. Soo aniga wax ina hebel idhahaya ma jiro. Gurmadka maanta Qardho soo gaarana wax ina hebel loo soo dhiibo muu ahayn, wax ina hebel uu soo dhiibana maysan ahayn. Wax muslim Ilaahay oo adduunka Ilaahay ku daadsan oo masiibada walaalahood ku habsatay ku dhacday soo kiciyeen oo kasoo dareennaxay oo soo dhiibay bay ahaayeen. Anigu maanta qof shaaba baan ahay oo 23 sanadka jirta ama 24 sii galaysa. Ma ahi qof cuuriyaana, ma ahi qof cudur qabta, laakiin waxaan ahay qof u baahan gacan qabasho. Gacan qabashaan u baahanahay, gacan qabashaan u baahanahay, because anaa diyaar waa inaa xoogsado walaalahayga Soomaaliyeed. Maantayta waxaan lifekaas usoo galay ilama aha gabar Soomaaliyeed oo maantayta aan dhibanayn inay weliba anoo in badan, in badan, in badan iska jiiday. Ani maanta intaasa iga soo jeeda, intaa waxay iiga soo jeedaa inaan hadlo baan micnihii ku qancay oo dadka Soomaaliyeed ee afarta micnihii adduunkaas ku kala daadsan, dal iyo dibadba jooga, aan dareenkayga la wadaago, dhibaatadeeda aanan qarsanin, because aniga muddo hadda 8 sano ah murugadan way haysatay. Noloshayda barkeeda anigu farxad maanan arag. Soo cayaalnimadii haddaan kasoo baxayba nolol murugala baan iska galay. Maantana waan ku noolahay. Waxaanan jeclahay inaan u noolaado sidii gabdhaha facay oo kale, amase hooyooyinka ila midka oo da-da yar, aan shaqaysto, ilmahaygana aan korsaso. Ilmahayga waan jeclahay. Hooyo ilmaheeda u tuuraysa cayaar cayaar ma jirto. Marka waxaan idinka codsanayaa walaalahayga Soomaaliyeed ee diinta Islaamka na walaalaysay, ee ma garanaysaa, ee intii luuqadayda fahmaysa, inay dhibkayga igala qayb qaadato, inay hoos ii fiiriso. Adduunkan waxaad maanta haysid berri maysid. Qof walbana markuu dhinto wuxuu u baahan yahay, wuxuu helayaa wuxuu hore u baxsaday. Adduunkan qof walba karfan buu kala tegayaa. Xoolaha aad maanta haysid waa wax lagugu dhiibay dadka kaa hooseeya inaad hoos u fiirisid, waa wax aad inaad walaalahaaga dhiban gadaal u fiirisid. Waxaan doonayaa walaalahayga Soomaalida inay gadaal ii fiiriyaan. Micnihii aniga caqabadooyinka ugu waaweyn oo haystana waxay tahay qofka aniga i garanaya amase aan dhibkayga usoo bandhigo inuuba idhahayo wiilkaaga ina Maxamuushi daawow ah, Maxamuushi daawow ah, wiilkaaga see waxu waaye. Micnihii Maxamuushi daawow u yahay, curadkiisaana dhalay, kii dhalayba aabanimo uma yaqaan, mana soo xiriiriya. Soo inaan aniga shaksi igu fiirisaan adinka intaas aaminsan xitaa oo ina Maxamuushida noo saarinaya xitaa ma ahan qofka inaad niyadda ka dishaan. Xitaa qofka haddaad waxba u qaban karin, micnihii xitaa inaad waddo u furtid, inaad micnihii service uu micnihii si uun uu magaranaysaay codkiisa bannaan kusoo dhigaad u samaysid baa wanaagsan. Walaalaha, intaas waxaa kusoo koobay aniga dhibkii soo gaaray. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaad dhinac walba dareenkayga u fiirisaan, inaad insha Allah biidnillahi alkariim iisoo jawaabtaan baa rajeynaya biidnillahi alkariim. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Qof walbana wuxuu jecel yahay Ilaahay ha siiyo. Anigana insha Allah biidnillahi alkariim waa guuleysanaya. Adduunku waa maalmo kooban.